Wiilkaas Sacadow, ma kula tahay maanta inaad Leelkase inta riixdid ama Leelkase dhulka qaadi aad fariisanaysa, aad degaysa oo aad ku ladaysa? Kan Leelkasow, ma kula tahay intaad Sacad riixdid oo lagaa raro inaad meeshaa ku gamcaysid? Maya, waa isu dhantihiin. Ilaahay baa iskiin simay oo isku meesha idin dejiyey. Walaalayaalow, Ilaahay u toobad keena, dhiigga daadanaya joojiya, gobolka iyo mandaqadaasna nabad ku wada daaqa.
Waxaan maqli jiray nimaad taqaano yaa taa lama yidhaahdo. Calaacalkan iyo wacdigan qiirada leh waxaa sababay cabsida Sacadka laga qabo. Daarood iyo Sacad dad layskaga sheekeynaya hadda kadib laysbaraya maaha, waa dad qarniyo soo dagaalamayo, history leh waayo. Marka Sacadku wuxuu gudo iyo wuxuu galo way yaqaanaan Daaroodku. Goobtuu Sacad soo galane dee inuu wadkooda galay ogyihiin, marka kuma degdegaan Sacadku. Marka haddaa aragtaan Saqraan Geesdiir oo nabad ku baaqaayo oo leh "Sacadow, Leelkase haddaad kufsataan maxaa ka faa'iidaysaan?" asoo dhahaya haddaad aragtaan, oo dagaalka joojiya asoo dhahaya haddaad aragtaan, waxaad ogaataan inay tabartu u run sheegtay. Daaroodkan aada u jeedaan dadka ka dhaansan jiray oo ilaa Gaalkacyo bursanayay oo maanta deegaanada ugu badnaa ka qaaday, horta waa beesha Sacad weeye. Gaalkacyo Sacad baryo kuma tegin, qori caaradiis buu ku tegay. Deegaan Ilaahay ku uuma ma aha, laakiin dad buu ka ceyrsaday. Siiba beeshuu ka dhashay Sarqaan Geesdiir ee Cumar Qoyane waa kuwa laga bursaday Gaalkacyo. Sacad baa ka bursaday. Haaf qiyaamaa in lagu dhigay, green line-na waxaa waa meeshaa la dhigtay, qad cagaaran baa la dhigtay, maamulkiina waa lala qaybsaday. Sidoo kale iyagoo Puntland joogo ayaa waxaa lagu qasbay inay habeenkii xafaayad xirtaan, yar iyo weynba. Sacad ayaana intaas sameeyey, iyagoo weliba isa soo raacay oo Dhulbahantuu ku jiro dagaalku, oo Harti oo dhan ay ku jiraan, oo Warsangeliga ay ku jiraan, oo Mareexaanka ay ku jiraan. Sacad bes ayaa intaas ku dhigay. Marka Sacad way ogyihiin wuxuu gala iyo wuxuu gudo, bartuu ka xiri karana way ogyihiin. Maanta uu sanadka yaa 2024-taane, Sacadku wuxuu ka dagaalamayaa degmooyin hoostaga maamulka Puntland. Meesha Leelkasaa isku haystaan waxaa weeye Puntland dhexdeeda wey. Marka Majeertaankii ilbaabka baa loo garaacay, halow yaa jooga baa la leeyahay. Nabadda inay tuutuugayaan haddaad aragtaan, ilbaabkoodii baa loo garaacay. Waayo shalayba way fakfakanayeen dhiig Islaam iyo waxaas waxba kama galay. Shalay Gooja Cadda markuu dagaalka joogay, waxaa waa yari weyn waa fakfakanayay oo Sarqaangeesdir hogaaminayo, hala dilo, hala gurmado, hala socdo, laf walba waa inay dagaalka gashaa baa la dhahay. Shalay Sarqaangeesdir saan buu u hadlayay.
Waa kaa maanta Muusow, ciidanka fasax. Muusow, diyaaradii xunta ayadoo ii sheeg, abitaydaa samaysatay, diyaaradii abitayda ahayd soo duuli de, soo duuli. Maxaa ku dhacay? War Isaaqow, meela diyaaradii aad ku meeshaan 18-ka May ee Baraqdaar, Bayraqdaarta abitayda ahayd meela may soo dhisaan maanta? Maanta may soo dhisaan? Waxaad duqaysay inaad
Shalay dhiigga la iskugu habarwacanayay ee yaa Daaroodey la dhahayay, ee afarta koone adduunka laga joogay qaaraan in laga soo aruuray hub lagu gadaayay, ee kimista iyo sabaayadda loo samaysanayay, ee gabayada iyo heesaha loo qaadayay, dhiig Muslim ma ahayn miya? Maanta Isaaqu iyo Dhulbahantaha dad isdhala waay, dad iskaga dhowaa, laakiin shalay Daarood oo dhan waxay u ololeynayeen inay isdilaan. Shalay Dhulbahantaha dagaalka waa lagu qasbay, Daarood oo dhana waxay dhaheen gala dagaalka. Sarqaangeesdiir ayaa ummadda ugu horreeyaba tuuto inuu soo xirto, waxaa waaye dagaalka horinayay, habeen walbo meesha u fadhiyay. Kii kan yaroo jiljilaac laga arko iyo beerlaxawsi oo hooyadiis xitaa ay saaqta, waxaa la dhahaya adiga horgalaa tahay. Ereyga horgal waagaasaan barana anaga haddaan Hawiye dhahay. Horta waxaa la dhahayay gabaryeysan iga har, cidna yaa loo naxariisan baa la dhahayay. Nacaybkii la dhex dhigay Dhulbahanta iyo Isaaq heer waxay gaareen xitaa raggii gabdhahooda qabay inay oo Isaaqa ahaa inay Dhulbahantuu weydaarsadaan, ay dilaan. Waxay gaareen heer ay waxyaabo badan oo foolxumo ah isku sameeyaan oo ku kala dhintaan. Daarood oo dhan shalay dagaalkuu riixaya, maanta muu dhanka Mudug usoo galo? Waagaas dhiigga Dhulbahante iyo dhiigga Isaaq dhiig Muslim ma ahayn miya? Dhiigga aad u ololeyneyseen inuu qaato iyo dadkaa rabteen inay islaayaan, Dadkaas muslimiin ma ahayn miya? Kan Mudug maxaa ka dhigay dhiig muslim, kaasna dhiig gaaleed maxaa ka dhigay? Waayo waxaa og tahay Leelkasa haddii lasoo dhaafo in Cumar Qoyane albaabka loosoo garaacayo, Puntland in la qabsanayo baad ogtihiin. Majeertaanku waa very smart, dantooday yaqaanaan, dantooday yaqaanaan. Sacadka inuusan istaagaynin ilaa uu gacanta ku dhigo Puntland way ogyihiin. Marka kii shalay waxay maaragtay u ololeynayeen hadaata ay u dhahayeen waxaa waa xoogo waa ka yara fog yahay. Kan maanta waxay uga baqayaan inay u galaan waxaa waxay ogyihiin inay ku baaba'ayaan oo hubka dhigis lagu sameynayo, deegaano Goldogob kuwo ka waaweyn ay weynayaan. Marka dantooday fiirsanayaan Majeerteenku ee ma ahan dhiig muslin iyo waxyaabaha noocaasa. Marka Saqraangeesdiirow, haddaad leedahay dagaalka maxaa ku faa'iidaysaan, Sacad waa ku faa'iiday maanta, hub ayuu ku faa'iiday, deegaan cusubuu ku faa'iiday, laakiin adiga intii waa ku weysa. Darbigii aad isku haleynayseen oo dhehayseen darbigan waxaa waaye darbi lasoo mari kara ma ahan, maanta heer wuxuu gaaray deegaankiisana laga qaato, hubka dhigisna lagu sameeyo, qoryo iyo baabuuro laga qaato. Adigana way og tahay inaadan Sacad ku aadinoo berrita aadan iska dhici karin. Marka inaad iska tuugtuugto ragga oo tiraahdo walaala jooga, waxaa keenaysa dee danta iyo tabaryaridaa keenayso. Marka waxaan leeyahay Sacad Qoora Weyne is not easy, waa sunta Daarood, malagga Daarood waa ee Mudug fadhiya. Dadkan Leelkasahan aad ujeedo dagaalka maalin walba wado, waxa soo adeegsanaya waa Puntland, waa Siciid Daniyaa soo adeegsanayo. Intaasna wuxuu diidaa inay Mudug xorowdo. Mar walbay Shabaabka ku jeedaan Sacadku Leelkasuu soo adeegsada, wuxuu leeyahay orod furin kale ku fura. Laakiin Siciid Deni isma dhehaynin Galmudug in layskala soo tagaa deegaamadaada ay hoos imaanaya, isma dhehayn. Maantana way ka qoomamaynayaan, maanta aad bay uga qoomamaynayaan, waayo Siciid Deni wuxuu diidan yahay waxay tahay in Mudug shidaal laga qoduu diidayaa, Galmudug inay hormarto siyaasad ahaan ay saldhigato ayuu diidayaa. Leelkasahan dagaalkooda soo laalaabanayo iyo gardaradooda iyo daandaansigooda wax kalaa u arkin, waa kastuuma daaro dadkan, dad la qarameeyo oo layska adeegsado waayo oo maaragta aan mowqaf lahayn oo dantoodana aan garanayn waayo. Maalin walba af libaaxaa lagu ridaaya, waxaa leeyahay orda gala, orda galaday. Maanta haddee waxaa waa madigii uu ahaa ayuu kusoo laabtay, waayo cid garab taagan ma jirto. Majeerteenkina calaacal bay bilaabeen, walaalle dee dhiig muslim weeye, walaalle maxaa uga farxaysan dhiig muslim, waxyaabaha noocaas ah. Marka waxaan leeyahay Sacdow, sharaftii Galmudugaad ilaaliseen, sharaftii Hawiyaad ilaaliseen, waxaan leeyahay guuleysta meel walbaad joogtaan. Daaroodna soo maahan, hadda kadib cidnay joojinaysaa ma jirta nimayow. Hal jufaa niga dhaansan jirta awal, jufadiina waa nooshaa weli.